Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, weli waxaa noo socda kitaabkii Khud Caqiidatuka, kaasoo kitaabka iyo sunnada saxiixaa laga soo qaaday. Assunna waalbidca, sunno iyo bidca. Su'aasha koowaad: hal fi ddiini bidca xasana? Sunnana waa wax allaala wuxuu nebigu jideeyey, bidcana waa war kuu tegay wixii lala yimaaday oo aan diinta ka mid ahayn laguna soo daraye. Hal fi ddiini bidca xasana? Bidca la yidhaahda bidca xasana diintu ma leedahay? Jawaabta koowaad: laysa, ma laha oo kuma sugna fiddiin, diinka gudihiisa, bidcatun xasana. Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliil ah: alyawma, maanta, akmaltu, waa la buuxiyeyoo waxaa la dhammaystiray oo laydiin kaamilay, lakum adinka, diinakum, diinkiina, wa atamamtu, waan taam yeelay buu yidhi Ilaahay. Alyawma, maanta, akmaltu, waxaan kaamilay, lakum adinka, diinakum, diinkiina, wa atamamtu, waxaan ku dhammaystiroon ku taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nimcadayda, wa radiitu, waxaan raalli, lakum idinka idinkaga noqday, al-islaama, islaamnimadan, diinan, diin ahaan idinkaga raalli noqday. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalamna waa u daliil: wa kullu bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaala, waa baadi, wa kulla dalaalatin, baadi dhammaanteedna, fi nnaari, naartay ahaatay. Allah naga badbaadiye. Saxiix, rawaahu Axmed iyo kayrkii baa wariyey. Su'aasha labaad: maa hiya albidcatu fi ddiin? Waa maxay bidcada diinta dhex ahaatay? Bidca diin dhex ahaatay waa maxay? Jawaabta labaad: albidcatu fi ddiin hiya alsiyaadatu, waa siyaada iyo kororsiimo, fiihi, diinta lagu soo daro, aw inusqaan, ama in wax laga nusqaamiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi munkiran, asagoo ku inkiraya, cala almushrikiina, mushrikiinta, bidcuhum, bidcadooda, wuxuu yidhi: am lahum shurakaa'u, kuwani ma shurakay leeyihiin, sharacuu, u jidaysa, lahum ayaga, min addiini, diinka xaggiisa, maa lam ya'dan bihi allaah, wuxuusan Ilaahay idmin subxaana wa tacaala. Wax u sharciyeeya miyay leeyihiin? Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii ku soo dara, fii amrinaa, amarkeenna, haadaa ee kan ah, maa shay ku soo dara, laysa, aan ka mid ahayn, minhu, amarka iyo diinka xaggiisa, fa huwa raddun, waa mid lagu radinayo, waa lagu celinayaa. Muttafaqun calayhi. Rad macnaha hayru maqbuul, laga aqbali maayo. Su'aasha saddexaad: hal fil islaami, islaamka dhexdiisa ma leeyahay, sunnatan xasana, dariiq wanaagsan, sunno iyo jideen wanaagsan? Jawaabta saddexaad: nacam, haa, fil islaami, islaamka gudihiisa sunna xasana markaa wuu leeyahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam baa yidhi: man sanna, qofkii jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunno iyo waddo, xasanatan, wanaagsan, falahaa ajruha, ajirkeeda ayuu leeyahay, iyo wa ajru man camila, qofkii ku camal qabta, bihaa kaa, min bacdihi, asaga gadaashii, min hayri an yanqusa, ayadoon laga nusqaaminaynin, min ujuurihim, kuwa ajradooda, shay-un, waxba. Rawaahu lbukhaariyun baa xadiidkaa wariyo. Marka la leeyahay man sanna fil islaami, qof wax cusub keenay ma aha, laakiin sunno duugowday dadkii ay garan waayeen qofkii nooleeya, dadku ay ku daydaan, lagu dhaqmo, in allaala intii ku soo raacday ajirkoodoo kaluu leeyahay qofkii jideeyey, bilaabay, haddana kuwii ajirkooda qayb ka mida la yeeshay wax laga nusqaaminayaa ma laha. Su'aasha afaraad: mataa yantasiru almuslimuun? Muslimiinta goormay guulaysanayaan? Goormee loo hiilinayaa? Yantasiru almuslimuuna, muslimiintu waxaa guul ay helayaan oo loo gargaaraa, idaa rajacuu, markay u laabtaan, ilaa tatbiiqi kitaabi rabbihim, inay tadbiiqiyaan oo ay ku dhaqmaanay ku camalfalaan Rabbigood kitaabkiisa iyo sunnada nebigooda sala allahu calayhi wasalam, oo wa akhaduu.
Ay qaataanay bilaabaan, inay bilaabaan binashri tawxiid, towxiidka inay nashriyaan, inay baahiyaan oo ay dadka u gudbiyaan, oo xadaruu ay uga digaan dadka min ashirki, shirkiga, cala ikhtilaafi madaahirihi, madaahirtiisa iyo sida uu yahay ayadoo ay kala duduwan tahay. Ilan shirkigu wuu badan yahay. Qolaa qubuur caabuda, qolaa dibi caabuda, qolaa imtiqaana sanam caabuda, kuwaa naftiisa caabudayaba. Afara'ayta man ittaqada ilaahahu hawaa, kuwaa dirham iyo diinaar iyo doolar caabuda, qaar baa dumarka caabuda. In yadcuuna min duunihi ilaa inaafan. Saa darteedna madaahirtiisa kala duwanaanteeda ay dadka uga digaan. Waacadduu ay u diyaargaroobaan liacdaa'ihim, cadowyaalkooday u diyaarsadaan, ma stataacuu intay kari karaan oo min quwatin xoog ah. Waayo qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, wuxuu u ballanqaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, wuxuu Ilaahay u ballanqaaday layastakhlifannahum inuu Khaliif yeelahayo, inuu dejin doono, uu makaninahayo, fil ardi arlada, kama istakhlafa aladiina kuwii sidii Khaliif looga yeelay oo kale, aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey. Walayumakkinanna, iyo inuu makanin uu makaninayo, u suuragelinayo, gacantana uu u gelinayo, lahum ayaga, diinahum diinkooda, alladii irtadaa lahum uu raalliga uga noqday ila subxaana wa tacaala. Walayubadilannahum, inuu ugu beddeli doonuu Ilaahay ballan qaaday intii iimaanii camal fiican laga helo, walayubadilannahum min bacdi khawfihim, cabsidooda kadibna, amnan, aamin ahaasho. Intaa waa nasri. Yacbuduunanii, way i caabudahayaan, laa yushrikuuna bii shay-an, waxnana iigu shariik yeeli maayaan.